Waxaa sidan loogu shumuumsan yahay waa meydka mid ka mid ah dagaalamayaashii Al-Shabaab oo habeen ka hor lagu dilay duqeyn ka dhacday aagga magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka ayaa meydkiisa keenay gudaha degmada Halgan kadib markii baabuur lagu soo xiray, waxaana ku shumuumsan dadkii shacabka ahaa. Duqayntii ugu cusleed oo habeen hor lagu garaacay goobihii ay joogeen ayuu ku dhintay, waxaana fashilmay iskuday Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku qaataan meydkiisa, hase yeeshee waxaa ka dhigay ciidanka deegaanka. Dadkii ku sugan magaalada Halgan ayaa isugu soo baxay kadib markii meydkiisa la keenay gudaha magaaladaas, iyaga oo ku soo xoomay, waxaana la sheegay in hadda shacab badan ay dul taagan yihiin. Maalmo adag iyo howlgallo qorshaysan ayuu geli doonaa gobolka Hiiraan tan iyo markii gobolkaasi qeybo ka tirsan lagu diyaariyey ciidanka deegaanka. Isla Halgan waxaa shalay yimid ciidan ka tirsan kuwa deegaanka, kaas oo uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, haatanna ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ciidanka deegaanka ee Macawisley. Dhulka ku teedsan webiga Shabeelle, si gaar ah aagga Buulo Barde, ayay maleeshiyaadka Al-Shabaab la doonaya in laga saaro, waxaana kooxda ay ku sugan yihiin aagga Beere Yabaal iyo Jicbow, halkaas oo shalay uu sheegay in Cali Jeete loo diray ciidanka deegaanka si looga saaro Shabaabka halkan ku jira oo baaqiga ka ah kuwii duqayntii ku geeriyooday dhacday habeen ka hor.